Waxaana rajaynaa inaad igala shaqayn doontaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa nadaafadda inaan ka shaqeeyo. Magaaladu waa dhiban tahay, nadaafad darri cajiibaha ka jirta. Ficilkii lagu nadiifin lahaa inaan la nimaado, aragtidii lagu nadiifin lahaa inaan la nimaado, qaabkii loo nadiifin lahaa inaan la nimaado. Laakiin hal qof ma qaban karo. Nadaafaddu waa feker, ficil keliya maaha, waa aragti. Haddii aad ila qaadataan inaad ka wada shaqayno, waa gaari karnaa. Rag tashaday cil waa tori karaa. Taa ka labadeeda, haddaan annagu is-aaminno, da'yarteedii aynu nahay, waa sunkii darayahay, da'yarteedii aanu nahay, wax badanaan bedeli karnaa. Waa iga farxinaysaa inaad intaan daqiiqado gudahood, saacado wax ka yaraa lagu abaabulay. Taa waxay ku tusaysaa rabitaanka jira intuu leegyahay. Qodobka koowaad waxaa iigu horeeya oo aan rabaa inaan xoogga saaro waa nadaafadda. Dhakhaatiirta halkan ka hadlay oo aada u qiimo badan runtii, wakhti adagna kusoo shaqeeya oo aan u mahadnaqayno, waxay ka cawdeen caafimaadka dhibaatada ka jirtay noo soo bandhigeen. Laakiin dhibaatada nadaafadda qayb ka mid ay ka dhalatay. Magaaladan markaan ku korayay, aniga waa idinka wada yaraan u malaynaya, laakiin markaan magaaladan ku korayay dhilmaaya ma jiri jirin. Hadda maxaa keena? Waa nadaafad xumida biyaha meelaha fadhiista. Waan la yaabay magaalada markii dhilmaayo ugu cuntaa. Waniba Afgoy maa joogtaa mise berigan waxaan ka shaqayn jiray Bu'aale, ciddii taqaanaa taqaanaa, Bu'aalaan ka shaqaynayay. Dhilmaaya joogtana cuni jirta ba, laakiin magaaladan weligay ma arag. Waxaan u malaynayaa rag badan oo laamiga goysin jiro, Dhagacadde ka mid yahay baa ila garanaya. Magaalada ma jirin nadaafad darridu. Marka waxa ay dhashay aynu aragno, aynu ku khasabno marka hay-adaha ama kuwa dawliga ah ama kuwa private-ka, bal horta in wax la nadiifiyo aynu ku khasabno. Annagaa khasbi kara. Haddaad u haysataan inaydan awood lahayn, waad khaldan tihiin. Awood badana leedihiin. Dalkan idinkaa iskale mustaqbalkiisii. Annagu waanu tagnay. Haddaan 50 dhaafay u malayn maayo 50 kale inay ii dhiman tahay, laakiin dhammaantiin waxaad moodaa under 40 inaad wada tihiin. Marka dalkan mustaqbalkiisa idinkaa leh. Maamulada, dowladaha, hay-adaha kula dhega in magaalada la nadiifiyo. Nadaafadda waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad aan leeyahay waa ammaanka. Haddaanan ammaanka annaga keeninna ma iman karo. Qodobo kaabaya waa samayn karaa aniga. Waxaa ka mid a hay-adaha qaar inaan ku khasbo in magaalada la ifiyo, magaalada mugdiga inay ka baxdo, oo hay-adahan korontada inaan si un inta ula xaalo ama aan baryo ama aan khasbo wixii aan khasbi karo in magaalada la ifiyo meel walba waa samayn karnaa. Laakiin ammaanka waa in laga wada shaqeeyaa. Idinkaa dan ku qaba, anaa dan ku qabo. Waa jeclaan lahaa inaan halkan ka lugeeyo oo aan aado Liido tago oo aan Huriwaa kafee ka soo cabo, casho aan Xarar Yaala ka cuno, kadibna aan tago Dharkenley. Laakiin waa in la abuura, waa in la keenaa. Wax badan oo aad ka hadasheen waa wax way ballaaran yihiin. Waxaad ka hadasheen aynu kala qaadqaadna. Marka nadaafadda waa number one, qodobka labaad waa ammaanka, qodobka saddexaadna waa doorasho oo aad kula dhegi kartaan ninka ama gabadha timaada ee aad keenteen. Waxaad rabtaan haddaysan qaban inaad albaabka ka bax dhihi kartaan. Walaalkey oo Puntland ka yimid tusaalay noo dhigeen, Somaliland tusaalay noo dhigtay. Waa gaari karaa. Dalkan doorasho waa laga qaban karaa, one man one vote waa laga qaban karaa. Maraykanka waa 400 oo milyan, marka la isku daro 156 milyanaa codaysa. Percentage marka loo rogo waa fahmi kartaa intay la eg tahay. War dadku ha soo doortaana dadkooda. Nadaafad, ammaan iyo doorasho keliyaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Meeshaan gey doono Rabbi baa yaqaana iyo kaalmadiinna. Haddaad ila shaqaysaan, walaalayaalo, wax badanaan gaari karnaa. Aqoon badanaad leedihiin, laakiin xageed ku isticmaalaysaan?
Shaqo abuur si loo abuuro waa in aan magaaladii gacanta ku qabsanaa. Shaqaan u baahanaa. Dhalinyaro badan waxay jeclaan lahaayeen maanta in ay nolol samaystaan, laakiin xaggeed nolol ka samaysanaya haddii cunugaaga ama xaaskaaga ama odaygaaga aadan biilan karin? See ku timaada marka? See ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa iskaashigeenna. Waxaan dhallinyarada ugu yeera waxay tahay, aniga dhallinyarada waxay ii yihiin muhiim. Waxaan rabaa inaan idinla shaqeeyo, waxaan rabaa inaan idinla rafaado, waxaan rabaa inaan magaalo waxaan ka imid caafimaadkaygu u ballan qaadan yahay, magaalo waxaan ka imid noloshaan rabaa aan haysto, laakiin dalkan deynu igu leeyahay. Aniga free aan wax ku bartay, jaamacaddeedu free ahayd, dugsigayga free ahaa, caafimaadkayga free ahaa. Inaan u celiyaan rabaa. Marka waxaan kari karo iga kaalmaysta. Hoggaanka dalkan u diyaargarooba inaad qabsataan. Sida keliya ugu diyaargaroobi kartaanna, odayaashana hor jooga wakhtigaa dhammaynaya way soconayaan. Dalkan idinkaa leh. Haddaad idinku gadaal isu dhigtaan oo aad ay yaraysaan inaad is abaabuli weysaan, war dalka horta doorasho ha aado. Ku dirqiya madaxda in doorasho la aado. Ha uga baqina, xaqaad u leedihiin, waa xaq dastuuri ah. Marka haddaad doorasho igu kaalmaysaan, nadaafadda igu kaalmaysaan, ammaanka igu kaalmaysaan, waynu wada guulaysanaynaa. Marka intaasaan idinkugu yeeray inaan idiin sheegto inaad iga kaalmaysaan. Saaxiibkay Xasan Mudane waxa uu yidhi dad baan salaamaa tiri. War qof walaala oo raba inuu ku salaamo oo raba inuu tala kuu sheego, hadda caawa markaa halkan fadhidaan odayaasha way eedayaan, dhallinyaradu xaraystay ku leeyihiin. Soomaalidu waa caadi, eedda nagama dhammaato, waxna ma saxno. Inta badan hadda haddaa fiirisay, waxa dhan sheegna waa saddex qodob ay kusoo urureen: waa nadaafadda, ammaanka iyo waxyaabo power abuse jiro. Power abuseka waxaa keenaya nabadgelyo xumada. Ninka magaaladu hadday nabad tahay, hadduu power abuse sameeyo waa lasoo qaban karaa right away. Marka aynu isku tashanno, aynu korro, aynu iskaalmayno, aragti iyo vision aan la nimaado. Dalkan idinku vision ma ka leedihiin horta? Waddamadan qiimaha badan dadaa dhistay, iskama dhalan, waa la sameeyey. Dalka la yidhaahdo Singapore 1965 ayaa waxaa iska erida Malaysia, idinma rabno, naga taga. Meelay fadhiisteen, way fekereen, waxay ka boodeen dunida saddexaaday ahayn, dunida labaad waa ka boodeen, dunida koowaad ay tageen. Buugaa jira ciddii akhrinaysa, waxaa la yidhahdaa From Third World to First, oo uu qoray Lee Kuan Yew, ninkii hogaamiyaha ka ahaa. Dadka dadaa u kaca, u kaca dadkiina, xaafadaada u sheeg wanaagga, kaalmee ciddaad kaalmeyn kartid. Haddaad isku daarataan wanaagga, wax badanaa qabsan. Inteennan haddaan hadda go'aansanno inaan wax bedelno, wax badanaa bedeli karnaa. Wax waliba waxay ka bilaabaan laba iyo qof, laakiin way fidaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, aad baan idinkugu ammaanayaa goor adag, waqti adag inaad noo timaadeen, habeen dhalinyaradu ay xoogaa iska shaahi lahayd oo iska xarfadayn lahayd oo jimco ah inaad timaadeen, waa idinku ammaanayaa. Rag badan oo idinka mida iyo gabdho talooyin aad u qiimo badanaa soo jeediseen. Waxaan kari karna waa qabanaynaa, waana naga go'an tahay. Waxaan rabaa magaaladan markaan ka tegayo in lagu faani karo, Nairobi inay u dhiganto, Addis Ababa inay u dhiganto amaba ka fiican tahay. Waa la samayn karaa. Visionkaas iyo aragtidaas dadka Soomaaliyeed ogaada, waa dad fiican. Hoggaan xumaan nagu dhacda, laakiin dadku waa dad fiican. Bal arka marka ganacsiga iyo private sectorka sida uu u horumaray. Maxaa ka reebay hogaaminteena iyo dowladnimadeena private sectorka? Private sectorka fiiri heerkaan marayno. Telecommunicationka, we are the first, koobaan nahay East Africa. EVC aan lacag ku kala dirsanaa, dalka Ingiriiska ka imid kama jirto. Waa horumar private sector ku gaara. Aan marka u rogno oo aan translate garayno intuu inay shacbiga u shaqayso. Waa dhab dhibaataa jirto. Caawa imisaa AIDS qabta, imisaa gaajoon, imisaa qatan, ma ogin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.